Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa wareysi gaar ah uu siiyey idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxa uu ku faahfaahiyey deeqaha ama kaalmada dowladda Maraykanka ay ugu talagashay Soomaaliya iyo sida loo maamulo. Safiirku waxa uu sheegay in deeqaha Maraykanka ee Soomaaliya ay yihiin kuwo ku dhisan xaaladda Soomaaliya, ammaanka, dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo sidoo kale in la caawiyo dadka dhibaataysan ee barakacyaasha ah, islamarkaana dowladda Maraykanka ay si toosa u siiso cidda ay qusayso. Safiirka waxa uu sheegay in deeqahaas ay yihiin kuwo loo kala qaybiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxa uu si cad u sheegay in kaalmada Maraykanka ee Soomaaliya aysan ahayn mid soo marta dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin ay si toosa ugu dhacdo maamul goboleedyada iyo bulshada la caawinayo.
We go to the people. So it doesn't mean that we go to states or to leaders. We don't. What we do is we go to where the need is greatest. So for instance, right now is the humanitarian assistance levels. A lot of it goes to
Caawinaadda Maraykanka ee Soomaaliya waa mid loogu talagalay inay dadka Soomaaliyeed si toosa u gaarto dhammaan maamul goboleedyada. Dowladda Maraykanka deeqaha ay ugu talagashay si toosa, sababta ayaa ah waxay u baahan yihiin taageeradeenna inay gaarto. Soomaaliya keliya ma ahan ee Maraykanka taageeradiisa ayaaba ah inuu siiyo cidda ay si toosa u khusayso.
The reason why we don't go through governments is because we want to make sure that it gets to the people quickly and efficiently, and that's what we do, not only in Somalia but every country.
Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya sidoo kale waraysiga gaarka ah ee uu siiyey idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay sida dowladda Maraykanka ay ula socoto kaalmadaasi in ay gaarto dadkii lagu talagalay iyo sida looga hortago in ay dhacaan musuq maasuqyo.
Corruption is based on the theft and diversion of assistance and food. That's why a lot of what we do is directly to communities. The other issue too is in the development of agencies and organizations and government institutions. What we try to do is have accountability.
Musuq maasuqa kaalmada Maraykanka ee Soomaaliya waa mid aad u hooseeya. Haddii ay jirto xatooyo yar oo aan muuqan, si cad ayay noogu go'an tahay in laga hortago. Waxaad og tahay in Maraykanka sababta cidda ay kaalmadu khusayso uu si toosa ugu siinayo ay tahay in laga hortago in musuq maasuq uu dhaco. Soomaaliya hadda waxaa ka socda howlgal weyn oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku dhawaaqeen oo musuq maasuqa looga soo horjeedo.
Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana bilihii ugu dambeeyey safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya waday booqashooyin uu ku tagayay dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya sida Somaliland oo horey ugu dhawaaqday inay ka go'day dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay in deeqahaasi kaalmada Maraykanka ee lagu talagalay dadka Soomaaliyeed ay gaarto ciddii lagu talagalay halkii lasoo marsiin lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sababtana waxa uu ku sheegay inay tahay in laga hortago in musuqmaasuq uu dhaco.
Dhinaca kale, war ka soo baxay taliska Afrika ee Africom la yidhaahdo ee Maraykanka u qaabilsan waxaa lagu faahfaahiyey howlgal Maraykanka uu ka fuliyey gobolka Jubbada Dhexe. War ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ka dhan ah oo ah howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo dhacay 9-kii bishan kana dhacay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana Maraykanka uu sheegay in Al-Shabaab uu gaarsiiyey khasaare lixaad leh. Warka ayaa lagu sheegay in ciidanka Soomaalida oo kaashanaya kuwa Maraykanka ay bartilmaameysadeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliska Maraykanka ayaa sheegay in howlgalka inta uu socday ay ka qayb qaateen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, islamarkaana lagu dilay xubin muhiim ah oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka waxaa ka go'an sii wadista beegsiga Al-Shabaab si ay uga hortagaan dhibaatooyin ay shacabka ku hayaan ururkaasi, iyada oo sidoo kale mar walba la xaqiijinayo in aan khasaaro dhimasho iyo dhaawacba soo gaarin dadka rayidka ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay kordhiyeen duqeynta ay la beegsanayaan saldhigyada Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu diidan yahay in sharciga la mariyo askari dhowaan dil u geystay wada mooto bajaaja.
Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dhibaato badan ay ka jirto cadaalad marsiinta askari ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wiil dhallinyaro ahaa Muqdisho ku dilay. Waxa uu xusay wasiiru dowle Cabdiraxmaan Dheere in mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka kuwooda mucaaradka ah uu joogo askariga 1dii bishan ku dilay wiil mooto bajaaj, waa wada mooto bajaaj, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu diidan yahay in askarigaas lasoo qabto. Cabdiraxmaan Dheere waxa uu tilmaamay in xildhibaankan gurigiisa aysan tegi karin ciidamada, awoodna aysan u lahayn in si qasab ah ay kaga soo kaxeeyaan askarigaas si cadaaladda loo marsiiyo, maadaama uu xasaanad uu leeyahay xildhibaanka, balse loo baahan yahay in ahlada wiilka la dilay ay helaan cadaalad.
Askari Soomaaliyeeda wuxuu dilay wiil bajaajleya, waa xabsataan usbuuc lasoo dhaafay, waa baxay, waa dhuuntay. Xildhibaanada kamida caraysan oo gurigiisa tegey, ilaa caawa la hadlaa waa laga soo bixin laaya. Wuxuu leeyahay lama taaban karo, haddaad soo taabataan askarigaas anigu uu qabiil yahay, guriguu joogaa, xasaanaduu leeyahay xildhibaankii, aniga uma tegi karo, ciidanka Soomaaliyed uma tegi karaan. Haddii la weeraro waxaa le wow, nabadii nolola gurigii xildhibaan hebel maanta weerartay, dhibaataa ka dhacday. Waxaa la dhahaa marka xildhibaanku, aniga xildhibaan ah kulligeyga waaye, xildhibaanadoo dhan runtii waa xildhibaano runtii fiican oo dalka u shaqeeya, xaalad adag iyo marxaladna ku shaqeeya, laakiin inaan annaga dadka u shaqeyno oo shacabka Soomaaliyeed, amnigan waa mas-uuliyad wadareed. Waa sax, wasiiraa jiro, madaxweyneha jiro, ra-isul wasaaraa jiro, askar boolis iyo nabad sugid iyo militariyaa jiro, laakiin asaga qeybuu ku leeyahay, anigana qeybaan ku leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oon hor fadhiya hadda iyo kuwa idaacadda naga dhegeysanayana contribution iyo qeybay ku leeyihiin. Qof kasta waa mas-uuliyad wadareeda inaan ta wada qaadano, gabadha caanaha geysa iyo wiilka iyo midka xogta u keena. Haddaysan shacabkii iyo siyaasiyiintii iyo amnigii aysan wada shaqayna, meeshaan kama tegi karno oo ma gaari karno meel barwaaqaa.
Allah u naxariistee wiilka bajaajlaha ahaa ee 1da bishan Abril la dilay laguna dilay degmada Waaberi ee gobolkan ayaa lagu magacaabay Ibraahim Aweys Maxamed, waxaana uu u dhowaa ama waxa uu isku diyaarinayay inuu aqal galo. Cabdiraxmaan Xirsi waa Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, ayaana warkan ka sheegay mar uu fadhiyey dood ka bixisay telefishinka afka Soomaaliga ku hadlay ee Universal TV. Waxaana jirta in dilka wiilkaasi uu ka dhashay dibadbaxyo ay dhigeen dhalinyaro Muqdisho dhowr jee waa wadooyinka Muqdisho isugu soo baxay, iyagoona dalbanayay in dowladdu ay marsiiso cadaalad askarigaasi.
Wararkaas aaka laga helayo inta badan isgoysyada muhiimka ah ee jidadka Wadnaha iyo sidoo kale Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya, iyo weliba jidka Soddonka, in uu xiran yahay, in ay xiran yihiin, iyadoo markii hore xaaladda wadooyinkaasi ee dhinaca isticmaalka ay ku ekaayeen in bare kontarool gaadiidka aysan dhaafin oo uu gaadiidka halkaasi kasoo kala wareego, iyada oo qofka rakaabka ah ee gaariga saaran uu ka gudbayo isgoyska dhinaciisa kale, islamarkaana uu gaari kale oo halkaasi taagan hore ka raacayay ama uu qaadanayay. Hase yeeshee saaka wararka aanu helayna waxay sheegayeen gebi ahaanba aanu jirin dhaqdhaqaaqii wadooyinka magaalada Muqdisho isbuucii lasoo dhaafay lagu ogaa oo ay xireen ciidanka ammaanka ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka Maka Almukarama, Wadnaha iyo Soddonka ayaa xiran badankood isgoosyadooda, waxaana ilaahay hadda aan la ogeyn sababta loo xiray, laakiin warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dabaaldega xuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil oo biri ku beegan lasoo hormariyey, sidaas darteedna loo xiray jidadka oo maanta ay suuragal tahay in munaasabadda la qabto iyo in arrimo kale loo xiray. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaan faahfaahin ka bixin, waxaanan ka shaqaynin waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho gaadiidka dadweynaha iyo mootooyinka loo yaqaan bajaaj oo meelaha qaar koontaroolada loo fasaxay inay maraan, halka gaadiidka caasiyada markii horeba loo diidanaa. Waxaase saaka gebi ahaanba hakad ku jira dhaqdhaqaaqii koobnaa ee magaalada ka jiray. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in si toos ah ay kaalmooyin u siiyaan dowlad goboleedyada, sidoo kalena ay la socoto sida loo maareeyo kaalmooyinkaasi.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa si kulul uga hadlay dilka wiilka Ibraahim Aweys Maxamed, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in askarigaas oo ka tirsan dowladda hoose askarteeda in si deg deg ah loo soo qaban doono, cadaaladana uu mari doono.
Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal laga fuliyo gobolka Waa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho lagu soo qabtay sargaal Al-Shabaab ah iyo waxyaabaha qarxa, iyadoo dhinaca kalena faahfaahin ay kasoo baxayso ku dhowaad 10 ruux oo rayid iyo askar isugu jirto waxyeele ay kasoo gaartay qarax xalay ka dhacay Boosaaso.
Ku dhowaad 10 ruux oo isugu jira askar iyo shacab ayaa ku dhaawacmay qarax miino oo waddada dhinaceeda la dhigay oo lala beegsaday gaari ciidan oo hor socday gaari uu saarnaa taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamed, kaas oo marayay bartamaha magaalada, gaar ahaan aagga Hotel Alnaqiil. Lix askari oo ka mid ah ciidamada Puntland ayaa qaraxaasi ku dhaawacmay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso. Saddex ka mid ah askarta ayaa waxaa soo gaaray dhaawac culus, waxaana xaaladooda caafimaad lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala Boosaaso. Ciidanka qaraxa lala beegsaday ayaa la sheegay in ay rasaas fureen, waxaana ku dhaawacmay saddex ruux oo shacab ah oo ku sugnaa goobo ganacsi oo ku agdhow halka uu qaraxa ka dhacay. Ma jirto wax war ah oo weli ka soo baxay saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso, waxaana uu qaraxan yimid xilli Boosaaso ay ka socdaan howlgallo waaweyn oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Dhan kale, ciidamada amniga ayaa howlgal qorshaysan ku galay guri ku yaala dhan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, halkaasoo lagu soo qabtay waxyaabaha qarxa iyo bastoolado. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidamada sida gaarka u tababaran, waxaana la sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen nin la sheegay inuu ka mid ahaa Al-Shabaab. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay in ninka lasoo qabtay uu ahaa nin doonayay inuu shacabka dhibaateeyo. Ciidamada ammaanka ayaa howlgal ay ka fuliyeen Ceelasha Biyaha kusoo qabtay shaqsi ku hayay waxyaabaha qarxa si shacabka loogu dhibaateeyo, walxahaas oo kale ah 10 miino oo kuwa gawaarida lagu dhejiye ah, 10 mobeel, bastoolado iyo 10 baba iPhone ah oo kuwa gacanta laga tuuro ah, ayaa lagu yiri qoraalka NISA ee bar Twitter-ka ay soo dhigeen. Muddooyinkii dambe ciidamada ammaanka ayaa howlgallo qorshaysan ka waday magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, waxaana la xiray waddooyin badan oo muhiim u ah socodka shacabka.